Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa taaladii abid ugu horreysay ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, annaga oo joogna degmadii Dacarta. Allahu akbar!
Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar!
Soomaaliyey, Sacad waa ogaadeen haddii aad maqli jirto. Hadda waa nimanka la yidhaahdo Sacad Siciid Madarkicis Hiraab, waa ogaadeen ayadoo lagu xamanayo haddii aad maqli jirto. Maantay haddana waa Isaaq ayaa la keenay. Maantay waa Isaaq ayaa la keenay. Kaalay, waxaan isweydiiyey nimanka masuugagaa lagu arkay oo awooday leeyihiin. Soomaalidu moog tahay, waxay taqaanaa reerka bay Israa'iil, reerkaasu awoodow leeyahay oo maanta xoogaa hub ah ayuu haystaa, waa iska sheegtaan. Halkaas waxaa laga dhagax dhigayo waa taallada Genaraal Maxamed Faarax Caydiid, asigoo nin Isaaqa ah ayaa halkaa maanta laga dhagax dhigayaa. Waa degmada Dacarta oo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan deegaanada ay degaan beesha Isaaq. Waxaa la yidhi waa nin Sacad ah, laakiin Sacad Siciid Madar Kicis maahane, waa Sacad Toljecle Axmed Isaaq, waa curadkii Isaaq baa la yidhi. Hadda waa Sacad Siciidkaa taqiineen. Muuqaallo ayaan idiin wadaa caddaymahooda wata oo weliba lagu kala falanqaynayo, magaciisa iyo abtiriskiisa lagu tirinayo ayaan kuu wadaa maantay. Adaa yaabi doona. Hortaa ayaan soo yaabay anigu, waan soo daawaday. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa, adiguna u diyaar garow. Ka rogo oo laba saar, ka sii daran, ka sii daran, ka sii daran, ka sii daran. Halkaa waxaa kaaga muuqda hub la daabulayo oo tiro dhaaf ah. Hubka waxaa la soo degay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa hubkaa la soo degtay. Horta haddii aad is leedahay halkaani Etoobiya ma aha, waa waddada dheer ee Jabuuti iyo Etoobiya u dhaxayda. Horta hubka reerka soo dhiibay iyo danta laga leeyahay, waxa lagu qaban rabo iyo halista Soomaali ugu jirta ayaan kuu dul istaagayaa. Laakiin marka hore, haddii hadalkaygu been kula yahay, hubkii waa kanaa mar kaleetood asiga oo Addis Ababa dhex maraya. Hubkaas Etoobiya la soo degtay waa hub tira dhaaf ah, waa taangiyaal cusub oo nuuc kaleeto oo gawaarida qunfulan ah. Soomaaliya ayaana loo soo wadaa. Danta laga leeyahayna waan kuu dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Waxaan u dhaqanayaa Genaraal Maxamed Faarax Caydiid oo maantay la yidhi waa nin Isaaq ah, yaabkii yaab dhalay dheh. Laakiin intaana u naqan, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergaray oo leegta ku qabo, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaraalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, halkaa waxaa laga dhagax dhigayo, raggaa dhagaxa dhigaya oo aad aragtaan, taallo ayay dhagax dhigayaan. Weliba waxay sheegeen taallo dahab ah oo faras ka samaysan inay dhigi doonaan halkaas, taas oo ay ka caroodeen sida ay sheegeen Genaraal Maxamed Faarax Caydiid oo nin Isaaqa ah, sida ay hadalka u dhigeen, inaan taalladiisa Muqdisho laga taagin, maadaama Dhagax Tuur iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gurey iyo Xaawo Taako iyo taalladoodii ay Muqdisho ka taagan tahay. Genaraal Maxamed Faarax Caydiid oo nin Isaaqa ahna laga tegay ayay yidhaahdeen degmada Dacarta oo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland ayaan dhagax dhigaynaa, weliba dahab ayaan ka dhisaynaa hay yidhaheen. Yaana hadal kugu daalinine, aan muuqaalkoodii Kuu sii daayo.
Toljecle waxa weeye Subeer iyo Sacad. Subeer baa farihii Somaliland ku jooga, laakiin koonfurta Soomaaliya Sacadka degani waa Sacadkan. Taariikhdana way wadaagaan, ama hadday noqoto boqortooyada Dhuux Baraar, waana xaqiiq weeyaan. Fariin waa qaane, maadaama halkan usoo raacay xildhibaanka iyo guddoomiyaha Caydaruus oo ahna xogayihii guud ee midnimadii Irir Samaale, waxaanu u eeg eegaynaa ama sahan u nahay inaanu dhagax dhigno halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed ee Generaal Maxamed Faarax Caydiid.
Waa Generaal Maxamed Faarax Caydiid, ninka taalladiisii degmada Dacarta laga dhagax dhigayo. Horta waa nin Sacad ah oo Siciid Madar Kicis dhalay, Madar Kicis Hiraab ah, Hiraab Daamo Gorgaataha Wiye Irir Samaale ah. Xan waxaa jirto tidhaahdo Sacad waa ogaadeen, oo dadka Soomaalidu xoogaa way isxanxantaane, xan noocaas ah ayaan arki jirnay. Maantay waxaa noo cusub Sacad waa Isaaq. Maantay noo cusub tahay horta Sacad waa Isaaq. Hadde cimri ayaan jiraa kow dheh, Sacad waa Isaaq maantay ayay horta noo cusub tahay. Dhibka wixii keenayaase kuu sheegayaa. Isaaq waa jabay. Wuxuu ku jabay dagaalkii Laascaanood. Suugaga Sacad ayaa indhaha lagu qabtay oo la yidhi, war maantay badbaado ma ka dhigannaa oo Sacad waa Isaaq ma dhahnaa? Oo weliba curadkii reer Sheekh Isxaaq, Axmed Isaaq, oo ah nimanka la yidhaahdo Toljacle oo u kala baxa Sacad iyo Subayr. Subayrku waqooyigow joogaa, Sacadkina waa kaasaa, ma dhahnaa baa la yidhi. Halkaasaa layska tusay. Ragga dhagax dhigaya waxaa ku jira xildhibaan Timajilac oo ah nin Subayr Toljecle ah oo Axmed Sheekh Isxaaq ah. Baashu maantay halkaa ayay ka xiratay. Doontu maantay waxay ka xiratay Gaalkacyo, waxay ka soo shiraacatay Hargeyso, meeshaas ayay ka xiratay. An waxay qaadi doonto ma aqaan, laakiin waxay halkaa ka qaadi doonto ma ogi. Waxa ay noqon doonaan inay murugo noqon doontasa waan u malaynayaa. Ka rogo oo laba sac. Maanta waxaad aragteen hub tira dhaaf ah oo lagu sii daabulayo dhanka iyo Etoobiya, asiga oo Jabuuti iyo Etoobiya inta udhaxaysa mar ayaan idin tusay, asiga oo Addis Ababa dhex marayo ayaan idin tusay. Laakiin danta laga leeyahay waa maxay? Hubkaas waxaa lagu soo daabuli doonaa oo loo soo wadaa dekedda, saldhigga iyo garoonka la rabo Saylac in laga dhiso oo Etoobiya ay yeelato laba saldhig, deked iyo garoon. Saldhig badeed oo Imaaraadka, Maraykanka, Etoobiya ay degi doonaan, iyo saldhig ciidan oo berrinka ah oo Etoobiya ay degi doonto, deked Imaaraadka iyo Etoobiya ka dhaxaysa, garoon caalami ah oo halkaas looga soo dego oo weliba dalxiisayaal laga soo dejiyo. Imaaraad iyo Maraykan iyo Etoobiya iska badaayi ayaa halkaa laga rabaa horta. Gawaaridaana waa kuwii halkaa ka howlgeli lahaay, dekedaha Soomaaliya lagu xoogi lahaay. Ciidamadiisana waa diyaarsan yihiin. Hadalkaa maantay ha layga qoro. Soona dhowaada, muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channel-kayga YouTube Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.